Salaan kadib, run ahaantii waxaan aada iyo aada uga faraxsannahay kasoo qeybgalka dandaladihii waxbarashada nahay, kasoo qeybgalka daahfurkan shirkadda Telesom maanta ay ku daahfureyso barnaamijkan qiimaha leh. Run ahaantii weliba aada iyo aad halkii bulshadu ay ka koreysay, ka kobcaysay, ay horumarka la hiigsanaya ay ku gaadhaysay ee khuseeya mowduucan. Sida la sheegay, sidiisaba qiimaha u leh, magaca wacanna markaasi leh. Run ahaantii waa mowduuc bulshada aada iyo aada usoo jiidanaya, waxtar weynna u leh. Marka anagoo ku hadlaya markaasi magaca daladaha waxbarashada, run ahaantii guud ahaan iyo mabda ahaan waxa weeyaan mowduuc ummaddu markaasi, gaar ahaan inta fahmasa teknolojiyada casriga ah iyo waxbarashadan casriga ah, aada iyo aada usoo jiidanaysa. Ta kale waxa weeyaanoo run ahaantii aan markaasi baraarujin lahaa, sida uu wasiirku waxbarashadu ka sanqariyey, waxa weeyaan mowduucu dee marka halkan inagoo aan joogno ama inta aada iyo aada markaasi awood ugu leh, waxa weeyaan sida aan sheegay mid aada iyo aada loogu farxad u gelinaya ama soo dhaweyn u leh. Laakiin bulshadeenna marka hawshan sidaa u wanaagsan ee sidaa u quruxda badan leh, iyadoo weliba azmana lagu jiro iyo xaalad yani waxa weeyaan deg dega, tanna loo baahi badan yahay. Maanta waxaa wada jooga shirkaddii barnaamijka waday oo shirkadda ugu weyn ah, shirkadaha ugu waaweyn waddanka ka mid ah. Wasaaraddii baa joogta, daneeyayaashii waxbarashadaa jooga. Arrintan sidii loo fudaydin lahaa, loo quruxdeedaas ay u gaari lahayd, oo ina dabaqaad waxbarashada ah oo waktigan azmada lagu jira kala taga oo kala jiita saana usoo bixin, in markaasi lagu talagalo oo dee si cagtana laiskugu dhigi lahaa, laiskuna gaari lahaa, ee de waxa weeyaan horweynta iyo laisku gaarsiin lahaa markaasi inta kale ayaan hawshan markaasi run ahaantii ku dari lahaa. Aada iyo aad bay umahadsan tahay shirkadda Telesom iyo dhalinyarta soo diyaarisay barnaamijkan quruxda badan leh. Wasaaradda waxbarashada insha Allahu tacala waxaan ka rajeynaynaa in muddadaa lagu jiro waa sa ad u goob aada iyo aada ugu fikiraysaan iyo cid kastoo waxbarashada danaysaana idiin sugaysaa. Weliba waxa loo sugaya wasaaradda oo waxa weeyaan fasaxa la galay, tawsiyaadkii iyo talagalkii iyaa laga sugay. Marka idinkoo shirkadiina wadigan hele waad is hesheen. Waxaa la marka yani waa qof marka waxaa la yidhaha marka qaarkood labada shay ee israadinaya markay is heleen sid yani waxa weeyaan hoodo badanaa siduu i helay. Marka wasaaraddii oo xuluul raadinaysa iyo Telesom iyaduna xalkii sida markay is heleen, yani waa arrin hoodaaba laga yaabaa hawshan in ay markaasi sidaa inoogu hirgelayso. Marka bulshadii wayna sugaysaa, sharikaadkii iyo wasaaradihii arrintan ay khuseysay inagoo ah. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Hawshaa sidii loo fududeyn lahaa un baan dardaarmaya insha Allah. Aada iyo aadna waad mahadsan tihiin anoo ku hadlaya magaca daladaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.